Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 17-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Waa subaxnimo Salaasa. Mar kale waxaa sii soconaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo gelaya maalintii shanaad, iyada oo xalay ilaa subaxnimadii hore ee saaka Iiraaniyiintu ay mawjad cusub oo gantaalla ah ku soo galeen dhinaca iyo magaalooyinka gudaha Israa'iil, waa dhulka ay Carabta ka haysato Israa'iil. Dagaalka oo haddaba gelaya maalintii shanaad, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil sidoo kale waxay xalay duqayn culus u geysteen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, halka gantaalo culus oo lagu tilmaamay kuwii ugu awoodda badnaa ay Iiraan mar kale adeegsatay xalay, weerarkaasi oo dhaliyey burbur xooggan iyo khasaare weyn oo soo gaadhay Israa'iiliyiinta, sida uu sheegay mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, kaasi oo sheegay in gantaalihii ay soo rideen Iiraaniyiintu ay dhibaato weyn geysteen. Wariyaha gaarka ah ee uga soo warramaya dagaalkan wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in weerarka Iiraan ay soo qaaday uu xalay ku cusbaa sidoo kale fadhiisimo cusub oo ay duqeeyeen oo ku yaala Qudus, gaar ahaan dhinaca galbeed ee ay Yuhuuddu haysato, arrintaasi oo sii kordhinaysa khasaaraha dagaalkan ka soo gaadhaya maamulka Israa'iil. Telefishinka waddanka Iiraan ayaa isagana la duqeeyey fiidnimadii hore ee xalay, inkasta oo khasaaraha halkaas ka soo gaadhay la sheegay inaanu sidaa u buurnayn. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya gabadh wariye ah oo ka tirsan telefishinkaasi Iiraan oo war akhriyeysay, kaasi oo markii gantaalku ku habsaday qaybo ka mida telefishinka halkaasi laga arkayay argagax dhacay, weerarkaasi oo saameeyey ilaa istuudiyaha telefishinka ayaa haddaba hawshiisa sii wadanaya, isagoo xarumo kale ku leh meelo kala duwan oo dalkaasi Iiraan ah, weerarkaasina aanu saamayn ku yeelan ama aanu hawada ka saarin. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan oo warbaahinta subaxnimadii hore ee saaka la hadlay waxa uu sheegay in ku dhowaad 150 gantaal oo ay Iiraaniyiintu leeyihiin oo ah kuwa wax burburiya xalay lagu qaaday gudaha maamulka Israa'iil, oo uu ku tilmaamay maamulka gardarrada ee dhibaatada weynka haya Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga oo arrintan ka hadlayaa waxauu yidhi: "Iiraan waxa ay sii wadi doontaa weerarka. Waxa aan mar labaad ku celinaynaa in shacabka ku nool Tel Aviv ay iskaga baxaan magaalada. Ma doonayno inaannu bartilmaameed ka dhiganno goobaha rayidka ah, balse sidii caadada noo ahayd waxaannu weerarkan ku qaadanay fadhiisimo ay dowladdu leedahay iyo saldhigyo militari, kuwaasi oo noqon doona bartilmaameedkayaga koowaad." Intaas haddii aynu kaga gudubno hadalkii wasiirka gaashaandhigga, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'il oo soo xiganay brofesor lagu magacaabo Enot oo ka tirsan macadka Weizmann ayaa waxa uu sheegay in gantaal culus oo ay Iiraan soo gantay lala beegsaday dhismo weyn oo lab ah oo ku yaala Tel Aviv, kaasi oo gebi ahaanba burburay oo gantaalkaasi burburiyey. Dhismahaasi uu ku jiray laabkaasi ayaa ka koobnaa saddex dabaq, kaasi oo dhammaantii burburay. Dhinaca haddii aynu eegno magaalada Isfahaan, laba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Israa'iil ah ayaa lagu soo riday duleedka magaalada Isfahaan, kadib markii nidaamka difaaca ee Iiraaniyiintu ay halkaasi dhulka soo dhigeen labada diyaaradood. Arrin kale waxa ay noqotay mid la yaab leh kadib markii fadhigii golaha loo yaqaano G7 ee ka dhacayay dalkaasi Kanada uu isku raacay in ay eedeeyaan dowladda Iiraan, sidoo kalena ay taageero buuxda isula garab taagaan maamulka Israa'iil. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha loo yaqaano G7 waxaa lagu yidhi sida tan: "Waxaanu rajaynaynaa in ay Iiraan ka takhallusto nidaamkeeda nukleerka. G7 marnaba ma oggolaan doonto inay Iiraan yeelato hub nukleer ah. Iiraan oo hub nukleer ah haysata kuma arki karna Bariga Dhexe. Taasi marnaba ma oggolaan doono. Iiraan iyo Israa'iil waa inay xabajoojin deg dega ku dhawaaqaan. G7 waxa ay garab taagan yihiin Israa'iil, waxaanay mar walba ka soo horjeedaan Iiraan. Annagu mowqifkaygu waa mid cad. Waxaanu doonaynaa in hubka laga dhigo Iiraan. Israa'iilla waxay xaq u leedahay in ay isdifaacdo." Nuxurka warmurtiyeedka ay soo saareen G7 sidaas ayuu u dhignaa. Sidoo kale wararka dagaalkan ku aadan ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay subaxnimadii hore ee saaka goobo ka tirsan duleedka magaalada Tahraan, xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qof walba uu si deg deg ah isaga baxo Iiraan, arrintaasi oo noqotay mid walaaceeda leh, Iiraaniyiintuna ay ku tilmaameen hadal gef ku ah madax banaanida dalalka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Dhinaca kale, muxuu ahaabaa la isweydiin karaa ninka ay Iiraan ku fulisay xukunka dilka ah ee ay sheegeen inuu basaas u ahaa Israa'iil? Garsoorka waddanka Iiraan waxa ay shalay galab soo saareen xukun dil ah oo lagu fulinayo Ismaaciil Fakri, kaasi oo lagu fuliyey xukunkaasi dilka ah, isagoo ninkaasi lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa Israa'iil. Hay-adda garsoorka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in kadib markii xukunkii hore lasoo saaray kiiska loo gudbiyey maxkamadda sare racfaan ahaan, taas oo sida ku cad dukumentiyada ay maxkamaddu go'aankeeda ku xaqiijisay kuna soo gebagabaysay. Sida laga soo xigtay garsoorka waddanka Iiraan, afhayeen u hadlay oo warbaahinta la hadlay, xukunka dilka ah ayaa la fuliyey kadib markii la amray dhammaan hanaanka dacwad oogidda lana meelmariyey xukunka maxkamadda sare. Sida laga soo xigtay Miisaan, wakaaladda wararka garsoorka Iiraan, Firqi ayaa la xidhay bishii Disembar sanadkii 2023-kii. Ismaaciil Fiqri ayaa lagu eedeeyey la shaqaynta Mossad.
sirdoonka waddanka Israa'il, sida uu sheegay garsoorka. Ninkan ayaa garsoorku sheegay inuu isku dayey inuu siiyo cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan xog sir ah oo xasaasi ah oo ku saabsan dalka, si uu beddelkeeda ugu helo abaalmarin. Wakaaladda Miisaan ayaa sheegtay in Fakri uu xidhiidh la sameeyey laba sarkaal oo ka tirsan Mossad, oo ah hay-adda sirdoonka Israa'iil. Garsoorku wuxuu sheegay in xidhiidhkii ugu horreeyey uu sameeyey horraantii sanadkii 2022-kii, kadibna Mister Fakri loo wareejiyey sarkaal labaad oo Mossad ah, kaas oo weydiistay eedaysanayaasha inuu abuuro madal cusub oo xidhiidhka iyo xogta muhiimka ahba uu ugu gudbiyo madashaas. Bilowgii bishii Mey, garsoorka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la fuliyo xukunka dilka ee Muxsin Langarshen, oo isagana lagu eedeeyey in uu basaas u ahayd hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Mister Langshen ayaa soo bandhigay inuu yahay basaas sare iyo taageere dhowr howlgal oo Mossad ay ka fulisay Iiraan. Garsoorka ayaa ku andacoonaya inuu ahaa taageerihii howlgelinta iyo farsamada dilkii Xasan Sayid Khoday, oo ahaa korneyl ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Mudane Sayid Khoday waxaa la dilay bishii Juun ee 2023-kii, isagoo ka baxayay gurigiisa magaalada Tahraan, waxaana toogtay laba qof oo mooto watay, kuwaasi oo rasaas ku furay shan jeer. Bilihii ka horreeyey fulinta xukunka, welwelka ku saabsan fulinta xukunka labada maxbuus ayaa sii kordhay. Waxaa la rumaysan yahay inay tani tahay dilkii saddexaad ee noocan oo kale ah oo dhowaan dhacay. Mas-uuliyiin kale oo lagu tuhunsan yahay inay basaasiin u yihiin Israa'iil ayaa la xidhay, laguna xidhay gudaha Iiraan tan iyo Jimcihii, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Garsooraha guud ee dalka, Golom Xuseen Muxsini Eje, ayaa sheegay in marka la eego colaadda hadda jirta, maxkamadaynta dadka lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayaan Israa'iil ay tahay inay si dhaqso ah loo soo qabqabto cid kasta oo xidhiir la leh arrintan. Dhanka kale, laba qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa xaddii la xidhay, iyaga oo lagu tuhunsan yahay basaasiin in ay u ahaayeen sirdoonka Iiraan. Labada dal ee dalka Iiraan iyo maamulka Israa'iil ayaa xiisadda ka dhexaysa sii korodhay kadib markii Jimcihii Israa'iil weerar lama filaan ah gudaha Iiraan ka fulisay, duqeymo ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Iiraan iyo saynis yahano ka soo jeeday barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sabtidii, Iiraan ayaa bilowday gantaallo ay ku riday dhanka Israa'iil oo ay sheegtay inay kaga aargoosanayso howlgalkii Jimcihii ee Tel Aviv soo qaaday, iyada oo ilaa maanta oo Salaaso ah uu dagaalkaasi sii soconayo. Labada dal ee ku yaalla Bariga Dhexe, maamulka Israa'iil iyo Iiraan oo Bariga Dhexe ka tirsan, ayaa hadda xiisadda ka dhex oogani u muuqataa mid saamayn caalami ah yeelanaysa, iyadoo Israa'iil sheegtay in ujeeddada howlgallada ay fulisay ay ahaayeen beegsiga barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo in meesha laga saaro nidaamka Iiraan maamula. Weerarada ay isdhaafsadeen labada dhinac ayaa keenay khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawac ah iyo burbur dhismayaal ah oo magaalooyin waaweyn ku yaala. Waddamada G7 ayaa, sidaan soo sheegnay, Kanada waxa ay ku lahaayeen shir, kuwaasi oo ku booriyey Israa'iil inay sii waddo weerarka ay ku qaadayaan Iiraan, balse dhinaca kalena ku baaqay in la isxakameeyo. Iyagoo la hadlayay warfidyaanada ka hor inta aanu u ambabixin shirka dalalka G7,